Dee kolley isbeddel baa dhacay, isbeddelkaasaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa insha Allah bal xaqiiqda inaan ogaano si maad aragtay markaa baahiyaha jira aanu daboolno.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb ka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno kale ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ku qaabilay isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay ujeedka safarka. Waxaana halkaasi iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeenada kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta safaradiisi ugu horreeyey uu kusoo gaalaabixiyey gobolka Togdheer, siduu u ogaado baahiyaha caafimaad ee kala duwan ee yaala, isla markaana ay u noqoto baseline assessment ama meel uu wax ka bilaabo ay u noqoto kadib marka uu arko xaaladaha kala duwan ee gobolka. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow gobolka. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay runtii socdaalkaagan aad gobolka aad ku timid. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale.
Runtii waxaanu si nabadqaba kusoo gaadhnay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisii Burco, magaaladii Burco, oo uu nagu soo dhoweeyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka. Runtii waxa u soconay safar shaqo oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, oo runtii aanu ugu kuurgalaynay ama aanu ku eegeynay sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn xaaladaha kala duwan ee caafimaadka ee ka socda gobollada dalka, gaar ahaan wasiirka oo wasaaradda hadda la wareegay xilkeedii uu si mug leh ugu kuurgeli lahaa howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobollada dalka. Gobolkan Togdheerna runtii waa gobol muhiima, aada u ballaadhan, degmooyin badan leh, xaalado badani ay ku gadaaman yihiin, cusbitaallo badan leh. Marka inuu noqdo gobolladii ugu horreeyey ee uu cagta soo geliyo wasiirku runtii waa arrin muhiima, waxaanay tilmaamaysaa muhiimadda dhinaca caafimaadka ee gobolka. Waanan berri oo dhanna waan joogi doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Togdheer iyo agaasimo waaxeedyada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaam salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii safarka iyaga wuxuu daaraa, waa safar shaqo, inaan usoo kuur gallo ama aan soo ogaano xaaladaha ka jira gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Arrinkaasoo laba nooc isugu jira: sidii aan usoo ogaan lahayn xaaladda dhabta ee ka jirta caafimaad, oo runtii aanu soo mari doonno hosbitaallada waaweyn iyo shaqaale weynaha bahda caafimaadkaba, sidii aanu waraysi iyo isbarasho iyo xog waraysi aanu la yeelan lahayn. Intaasuu daaran yahay. 2 cishaan joogaynaa sida agaasimuu sheegay. Dee kolley isbeddel baa dhacay, isbeddelkaasaan ka mid nahay. Dee waxaan soo ogaan, waxaan rabnaa insha Allah bal xaqiiqda inaan ogaano si maad aragtay markaa baahiyaha jira aanu daboolno. Idinkana runtii aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. De insha Allah kolley waan wada joognaa, magaalana iskugu imanaynaa.